يا من أرسيت مراسينا وبعثت بنورك ياسينا، أيلوذ بغيرك عاصينا، لك يا الله. قد حل وباء أرقنا ورفعنا الأمر لخالقنا، فهنا وهناك يلاحقنا، فدعونا الله. يتلاشى الهم وينحصر، ومخالب تقوى وتنكسر، والفرج سيأتي.
Waxaynu hore ugu socon doonaa barnaamijkeenan. Waxaan u gudbi doonaa sheekheena Sheekh Xamse Maxamed Cali, oo isna uu mowduuciisu noqon doono inuu wax inaga taabsiiyo, inaga dareensiiyo noloshii qiimaha badnayd ee Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu, ilaa raalli ka ahday. Soo dhowo, fadiilata sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kulankan maxalqadatan waxaynu ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala Cuthmaan bnu Cafaan radia Allahu canhu ardaah, oo ah ghaniyun can tacriif, qof ka kaaftoomay in cid la baro oo sidiisa macruuf ah. Cuthmaan bnu Cafaan waa khaliifkii labaad marka laga fiirinayo khulafaa, khaliifkii saddexaad marka laga fiirinayo khulafaa raashidiin, oona hogaamiyihii ama madaxweynihii afaraad marka la eegayo dowladdii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu bineeyey ee uu aasaasay 1442 sannadood ka hor maanta oo kale. Cuthmaan binu Cafaan waa mid ka mid a 10kii iyaga oo dhulka dul socda dushiisa loogu bushaareeyey aljanna, axad almubashiriina biljanna. Cuthmaan binu Cafaan waa saxaabiga keliya ee gaadhay dunida guudkeeda, ama waa qofka keliya ee gaadhay dunida guudkeeda inuu guursado laba hablood oo uu nebi dhalay. Waana saxaabiga laqabkiisa ama naanaystiisu ay tahay Dunuureyn, kii uu saaxiibka ahaa labada nuur ama labada iftiin. Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu canhu ardaah waxa uu ka mid yahay dadkii ugu horreeyey ee qaatay kuna qancay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sababta uu uga dhigay in uu islaamo bacda Allaahi subxaanahu wa tacaala Abi Bakar radia Allahu canhu ardaah oo ay saaxiib ahaayeen. Saxaabiga qiimaha badan baynu doonaynaa bal in yar oo tacriif ah oo kooban. Runtii majlis iyo laba majlis iyo in ka badan buu mutaystay in aynu ka warranno, baranno, isxasuusino, iskaga warranno. Cuthmaan bin Cafaan waxay mu'arikhiintu ama culamaa u siyar ay tilmaamaan waktigii uu dhashay inay ahayd sanadii caamulfiil ee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhashay 6 sannadood kadib inuu dhashay. Waxay tilmaamaan inuu ku dhashay magaalo u dhoweyd waktigaas magaalada Maka oo loo yidhaahdo Daa'if, haddana jirta. Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu ardaah waxa uu caan ku ahaa ganacsiga ama tijaarada oo uu aabihii ka dhexlay. Waxa uu u kala safri jiray dhulal kala duwan. Waxa uu la dhaqmay ama uu la kulmay dadyo kala duwan oo qaarkood aanay ahayn Carab, hadday Shaam tahay, hadday ardu Xabasha tahay iyo haddii ay meelo kala tahayba. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu macruuf ku ahaa oo uu yaqaanay ansaabta iyo taariikhdii dadkii waqtigaasi ka horreeyey. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu caan ku ahaa tijaarada ama ganacsiga oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu barkay. Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu ardaa waxaa Ilaahay uu qadaray inuu guursado ixdaa banaati nabiyi sala Allahu calayh wasalam, mid ka mid a hablihii xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah Ruqiya. Guurkooguna wuxuu dhacay waqtigii ay noolayd Ummuna Khadiija radia Allahu canhu wa ardaa, radia Allahu canha, Ilaah raalli ha ka ahaadee. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee hijrooda, hijro intii Nebi Maxamed Ilaahay waxyiga kusoo dejiyey la sharciyey, hijrat luulaa lilxabash, hijradii ugu horreysay ee loo hijrooday magaalada ama dhulka Xabashida. Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu ardaah Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray waqti ku beegan sanadii labaad ee hijriyada oo ahayd goorihii uu dhacay dagaalkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay inuu ahaa Alfurqaan aladi faraqa bayna alxaqi waalbaatil, kii kala saaray xaqa iyo baatilka, waa ghaswatu Badr alkubraa, inuu uga dib dhacay sababta ah in xaaskiisii Ruqiya, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariistee, ay xanuunsanaysay. Waqtigaa markii qaswada laga soo noqday kadibna ay teedii noqotay ay dhimatay. Waxa uu ku xigsiisaday oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu xigsiiyey Umu Kalthuum, oo sanadkaa labaad ilaa sanadii sagaalaad ee hijriyada ay wada joogeen. Deedna ay ajasheedii ama waqtigii ay adduunyada ka tegaysay ay dhacday inay noqoto sanadii sagaalaad ee hijriyada. Deetna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu arkay Cuthmaan oo arrinta noocaas ah ka murugoonaya. Hadal cajiiba waa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi oo ah: haddii aan hayn lahaa mid saddexaadna waan kuu guurin lahaa Cuthmaanow. Oo culimadu markay ka warramayaan ay tilmaamaan inay tilmaamayso heerka uu gaadhsiisnaa Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu ardaa. Cuthmaan bin Cafaan sifooyin ama tilmaamo fara badan oo wanaagsan buu lahaa, oo ay ka mid tahay inuu ahaa qof waxbixin u saaxiib ah, inuu ahaa qof xishood badan, inuu ahaa qof naxariis badan, ilaa xishoodkiisa ay gaadhay in malaa'ikatu raxmaan ay ka xishoodaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka xishoodo, isagoo ay joogeen raggii soddonka u ahaa Abibakar iyo Cumar radia allahu canhu ardaa, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, sida ay ka warramayso mid ka mid ah xaasaskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markii albaabka uu soo garaacay boodadiisa qayb ka midina ay bannaanayd jilibkiisa ka midi, markii la yidhi waa Cuthmaan, iyadoo Abibakar iyo Cumarba ay soo galeen oo Nebi Maxamed ay la fadhiyaan, in Nebi Maxamed uu maradii hagaajistay. Markaasaa la weydiiye, lagu yihi: Nebi Maxamedow, maxaad u samaynaysaa sidaa, iyadoo raggii ka horreeyeyba aanad wax isbeddela samayn? Markaasaa waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: miyaanan ka xishoonayn miday malaa'igtu ka xishooto? Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu ardaah acmaal fara badan oo fil islaam macruufka ah baa lagu xasuustaa, oo ay ka mid tahay inuu ka mid ahaa saxaabadii ugu horreysay ee hijradii ugu horreysay gashay. Waxaa ka mid ahaa inuu ahaa jeish alcusra sanadii 10aad ee nebinimada calayhi salaatu wasalaam, sanadii 10aad ee hijriyada, qaswadii qaswatu Tabuuk la odhan jiray fi saacati alcusra, in uu ahaa dadkii gacanta weyn ka geystay ee sida weyn uga qayb qaatay ee maalkoogii iyo hantidoodiiba ku bixiyey. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu ardaah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray in Nebi Maxamed isagoo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee rumeeya ee raaca, oo la yidhaahdo waaba kii afraad marka laga yimaado Abubakar, Khadiija iyo Cali, dhammaantood ba Ilaahay subxaanahu watacaala raaliha ka ahay, in haddana Ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaray inuu ka qayb galo ilaa afar dagaal, sida culamada usiyar ay tilmaamaan. Qaswatu Beder waa ka dib dhacay oo inagii sheegnay oo daxaaskiisiiba xanuunsanaysay. Qaswatu Uxud waa ka qayb galay, ghaswatu Qatafaan waa ka qayb galay, ghaswatu Daatu Riqaacna waa ka qayb galay. Qaswadii uu ka qayb qaatay ee jeishul cusra uu diyaariyey ee 700 ee faras uu bixiyey, ee sahaydooda wata uu bixiyey, saadkooga wata uu bixiyey, ee qaswatu Tabuukna waa ka qayb galay. Cuthmaan bin Cafaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray in uu qabto khilaafada muslimiinta sanadii 24aad ee hijriyada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaah isagoo dadka muslimiinta hogaaminaya ay tiisii noqotay bacda shura axad ra'yayn in la qaatay in Cuthmaan bnu Cafaan uu la wareego, sidaasna ay ku dhammaystirantay inuu hogaamiyo dadka muslimiinta. Cuthmaan bin Cafaan muddadii uu xilka hayay waxyaabaha lagu macruufka lagu yaqaano waxaa ka mid ahaa awoodda uu ku bixiyey Qur'aanka, oo sida aynu gadaal ka sheegi doonana markii dadkii murtasiqada ahaa ee khawaarijtii ay Cuthmaan radia allahu canhu ardaah ay gacanta u qaadeen inay dilaan oy dhiiggiisii daadiyaan, isagoo sooman Qur'aanku akhriyay. Cuthmaan bin Cafaan labadii jeer ee jamcinta la sameeyey mid ka mida buu ahaa, weliba markii ugu dambeysay ee kitaabka Qur'aanka la jamciyey ee nusakhii kala duwanaa hal nusq laga soo qaado, ee nuskhadaa keliya ee haddaynu hayno Ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaray in nabigeena Cuthmaan bin Cafaan Ilaahay subxaanahu watacaala sababtiisa ka dhigay ee amsaartii iyo gobolladii kala duwanaa ee dadka muslimiinta ay ku noolaayeen ee saxaabatu rasuul ridwaanullahi calayhim ay ku kala baaheen, iyagoo jihaadka iyo iclaa'i kalimatillah ka qayb qaadanaya, ay nin walba meesha Ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaray sharqin wa qarba, shimaalan wa junuuba ay u dhaqaaqeen. Waxyaabaha uu caanka ku ah waxaa ka mid ah inuu masaajidada daryeeli jiray oo uu isku dayay inuu tawsiic ku sameeyo, sameeyeyba Masjidu Annabawi iyo Masjid Alxaraam. Inuu sameeyey baa la yidhaahdaa ciidankii ugu horreeyey ee badda ee dadka muslimiinta ay yeeshaan, maadaama futuuxaadkii ay ka gudbeen Jasiirat Alcarab oo ay qaaradihii kale u gudbeen, oo qaarkood ay soo gaadheen waddamo fara badan oo ay ka mid tahay Afrikada Waqooyi sida Libiya iyo meelo badan oo ka mid ay ka mid tahay meelo ka mid a Yurub iyo Aasiyada durugsan oo ay ka mid tahay Qubrus iyo Greeg iyo meelo fara badan. Cuthmaan binu Cafaan buldaan fara badan ba Ilaahay subxaanahu watacaala intii uu dadka muslimiinta arrinkooga hayay Ilaahay sabab uga dhigay inuu furto, oo ay ka mid tahay afarta jihaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu u qadaray. Cuthmaan binu Cafaan wuxuu u dhintay isagoo shahiid ah oo aan jihaad ka qayb gelin, laakiin dadka muslimiinta arrinkooga isagoo wada oo maamulaya dad murtasiqo ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku imtixaamay ay dhiiggiisii sharafta badnaa, sharaftiisii qiimaha badnayd ay halkaasi ku dileen ama ay ku baabi'iyeen. Sanadii 35aad ee hijiriyada ayaa ay dhacday in saxaabiga qiimaha badan Cuthmaan bin Cafaan in lagu dilo magaalada Maka ee magaalada Madiina cafwan, laguna aaso xabaalaha Baqiic, isagoo dadka muslimiinta maamulayay in ku dhow 12 sannadood. Haddii aynu dib ugu noqonno cumriga ama da-da uu jiray Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu ardaah, laga soo bilaabo markii uu dhashay 6 sannadood kadib caamul fiil ilaa sanadii 35aad ee hijiriyada, qaraaba ku dhowaad waxay noqonaysaa 82 sannadood in Ilaahay subxaanahu watacaala cumri uu siiyey. Cuthmaan bin Cafaan oo dadka muslimiinta qayb weyn ka qaatay fidinta diinta Islaamka iyo u gargaaridda xaqa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku arsaaqay inuu guursado ilaa sideed dumar ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu siiyey sagaal inamood iyo toddoba hablood. Awlaad fara badan ba Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaray inuu guursado laba ka mid a hablihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
يا من أرسيت مراسينا وبعثت بنورك ياسينا، أيلوذ بغيرك عاصينا لك يا الله. قد حل وباء أرقنا ورفعنا الأمر لخالقنا، فهنا وهناك يلاحقنا فدعونا الله. يتلاشى الهم وينحصر ومخالب تقوى وتنكسر، والفرج سيأتي.